Kulanti wacan oo habboon meel kasta oo aad kala joogtaan. Waa halkani waa Bino Bursada YouTube. Ku soo dhawaada, dhegeystayaal, warkaanu idinka hayno mooshinkii maanta ee baarlamaankaasi Turkiga. Waxaa wararkaasi idinla socodsiinaya Cabdisamed Yuusuf. Kusoo dhawow, Cabdisamed.
Mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddada ciidamada Turkiga ee jooga gacanka Cadameed ee Soomaaliya iyo badda Carabta ilaa 10-ka Februari 2023-ka ayay ansixiyeen baarlamaankaasi Turkigu, iyadoo badaha la geynayo maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta ganacsi ee ku xidhan ee Turkiga ee ku socdaalaya gobolka iyo ka qayb qaadashada howlgalka wadajirka ka dhanka ah burcadabadeeda, falalka burcadabadeeda hubaysan, ka hortaga argagixisada ayaa lagu xaqiijiyey sida ku cad mooshinka lagu ansixiyey ay maanta ansixiyeen baarlamaankaasi ee Turkigu. Waxay intaasi ku dareen in taageeridda howlaha gargaarka bini'aadanimo ee goobta ka qayb qaadanayso kordhinta hufnaanta howleed iyo khibradda ay qaybaha ciidamada badda Turkigu u leeyihiin gobolka. Tan iyo markii ugu horeysay ee uu ansixiyey baarlamaankaasi Turkigu sanadii 2008-dii, waxaa muddada joogidda la kordhiyey 13 jeer. Gacanka Cadameed oo u dhow Yaman, sidoo kalena u dhow marinka Bab al-Mandab oo ah marinka afraad ee ugu weyn ee adduunka, oo ah marinka saliidda, waa awoodo istaraatiiji ah oo ay saliidda qaydhini u soo marto Bariga Dhexe.